Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka meel walba oo daysadooyansin salaami. Waa mar kale barnaamijka SBTV iyo Native Somali TV sinkokoyo. Barnaamijkan cadiyan maanta ma inka hadalaane ummadda Soomaali Bantu may way dhibaatada ayada haysata, sababta ayaga midooba waysanyan may ahay, ama sababta ayaga siyaasadda dalka Soomaaliya ayaga anka biiro waysanyan amaba anka heshii waysanyan amaba anka midnagada waysanyan may ahay. Fadlan waqti qaado, dayso barnaamijka, wana maykinka mahad celiyaane in aada deersato bulshada walaaloga sheer dhayaa kuwada. Hagaag, SBTV xilligii la suubiyey waa 2012-da ilaa iyo maanta 2022-da la kuroogo. Dadka Soomaali Bantuuda ayaa SBTV-ga markii la suubiyay ed edson dhawaayan, balse may ka gaabiyana in ayaga taageeraan, taasoo ed ed an sababti ummadda Soomaali Bantu mar walbow in siyaasadiye marba markii ka dambeytana hoos i nagato. Ummadda Soomaali Bantu aqoon maka yarta, dad siyaasiyiina qaban, dad wal baradiya qaban, dad may qabana oo eed eed and ayargarad ah oo ulmi qaban, maamooyin waxgarada qaban, balse haddana taas ma aragan ayagoo dadkii wal baradan maka dhaqaman in wixii ayaga baradan sidii ayaga uhunguriyaysada lahaayan mistaagaran mistixigeliyan hunguruna manislaraban. May tusaale king ate TV-ga Soomaali Bantu xilligii la furi ayaa kaalin xoog leh ka qaadada lahaayan, ayadoo eed eed markii kowti sun dhawaayan, balse barnaamij walba SBTV ka gaabiyan in ayaga kaalintiyo lixaadka muujiyaan. May eed eed anka mashquulayana bulshada Soomaali Bantu xiliyadii social mediada warar oo xasaasi oo iyo naftarshaba unquseeyayna iyaa social mediada ka dhex wareejiyayan ama WhatsAppyada gruubyada iska dhaafiyayan, intii ayaga ka mashquulo lahayan dantiyo iyo aaytiinsho iyo inta badan wixii ayaga saameheeyo ama noloshadiyo lanka hadalow oo iyaga ka mashquulo fadana ka mashquulayan arama ayagaba unquseeyayna. Taasna maylanka ka xamaday horumar la'aanta iyo aragtadiyo oo hoos andhikoyta. 2016kii markii ahayd iyo SBTV magaalada Kismaayo waddankaasay Soomaaliya kasamuuqadayo aniga booqashaan iyo waryamudka kaseeni. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna dadyow fara badan oo SBTV-ga dad oo Maraykan dadsho oo ka maqnaaya intaasoo sana ayaga inas aragna ayaa kasamuuqadan, taasoo eed iyo eedna anka awaalhaayan SBTV-ga dadka waxyaabaha asaga antaroy. SBTV-ga waxyaabaha kale oo bulshadayna eed iyo eed anka caawiya may kamid ate isgaarsiin weyn oo dadka hadaayan qawayn oo oomanayan ya heer deersii. Hasii ahaato dadyow fara badan oo gosha ka tabaalaysanyan oo inta badanba muuqaalada lanka arag jirayn yaa sababi SBTV in asaga muuqaaladaasayto intii banaanka sadhiko oo dadka oo dibadda jiran walaalasho sadeersii. Taasna eed iyo eed ayaa dadka bulshadayna waxyaabo badan ayaga anfiladayna unka qabaday. Balse dhibaatada meeli yaaliya may atee inta badan dadkayna waxyaabaha ayaga dantiyo ah oo aramahaasay oo kale ka xisaabsanya ma fiirsadana oo ma sheergareeyana oo dadshona ma deersiyana oo wana maka mashquulana arama ayagaba an hayna dantiyo yaa ka mashquulayan, sida hadala amaba meelo oo aramaha Soomaali Bantu balanka ka hadalaanaya waqtisho dhanba geliyaayan. Warbaahinta kale oo hataa inta badan an qiimayayna dadkeena Soomaali Bantu dhibaatooyinka dalka kaxaysadan oo anka ka hadalaynaba qabiil ahaan hataa aan ka tixgeliyayna ayaa jecelyan in mar walbowna daawadan. Taas ayaa eed eed lanka kaxamaday dadkayna Soomaali Bantu aragtadiyo hoos anagoyta. Hasii ahaato TV waa un TV. Dadka siyaasiyiinta iyo maamooyinka mar walba may habboontahay hataa SBTV in ayaga dhahan barnaamij nin diyaariya oo dood wadaag ah, waxyaabaha anaga nahaysadayaan rabna ina mar walba an ka hadalno intii anaga TV-da kale anaga ka mashquul lahayn, waayo mana daneeyan. Sida daraadiye TV anaga aayitinkayni iyo mustaqbalkayni amaba dantaynaba an ka hadalaynaba wal anaga waqtigayna an gelinaba meela man aragoyna ay la kafadaay ummadda Soomaali Bantu oo meel walba ku noolyahan in ayaga saas fikradiyo ahaato. Marka haddii taasi koyto adiga maykiin diidi in hataa TV-ga mar walba ka hadalo. Anaga malena waa ilaa SBTV keli daawada, balse ummadda Soomaali Bantu maka yarta xanta aqlana maka yarya een waa dad oo eed eed an dadaal jecel way, balse haddana laakiin dad an tashadayni way. May daliilkin ee hal TV oo ayaga mar walbow oo ka hadalan iyo suubsadu waysanyan sidii ayaga Dhibaatadii ayaga oo familsho ama dhibaatada gaarka ayaga haysata meel ayaga san marsiyan dowladda ama meel ayaga san marsiyan caalamka, sidii ayaga intusiyan wax walbow ayaga laku gumaadayo ama wal walbow ayaga dhibaatadiyo gaarka ee inka tabadooyan. Anaka iyo dhalinyaro kale oo Soomaali Bantu kale ayaa diyaariyan in ayaga meel ayaga mar walbow dhibaatadiyo ku gudbiisadaayan, sidii ayaga anka warhaayan wana daawashadiyo mar walbownan hankala socdan. Balse may nasiib dara ete in ayaga ka gaabiyan mar walbow muuqaalada meesha lasa geliyaw, hanka mashquulne oo keliya muuqaalo kale oo dantiyo ba an hayn in ayaga ka mashquulan. Taas ayaa la kaxamaday dadkayna Soomaali Bantuuda in aragtadiyo oo eed iyo eed an gaabati, kii walbarada iyo kii walhanbaradan dhatiyo. Waayo maanta xilligan la roogo waa 2022-da, dadka inta badan may eed iyo eed iniskaray dhaafadooyana barta social mediaha. Qof walbow dhibaato sadaristo mar walbow may ka aragaasa in asaga social mediaha sadhexgeliyo. Taas le ma aha, hataa ulmada maanta jirta may eed iyo eed anbadadeena social mediada. Keli ma aha in ayaga ku duuwan khudbada ayaga jeediyaayan masaajidada eh, mar walbowna camera ayaa horyaale caalamkiya sidaasayto ka deersiyooyan waxyaabaha muslimiinta maanta oo lanka targalay in ayaga deersiyaan. Taas ayaa dadkayna ayagana lakaraaw in ka tusaale qaadadan mar walbow dhibaatada qaaska adiga kasadaristo maylan baahayn adigana social mediahasan marsido, balse social media haddii adisa marsiyaasa qaab nooceesan marsiyaasa amaba intee adisa marsiyaasa. Dadka qaarsho ayaa accounta gaar intay ayaga furadan ayaa ka kaftoomayan la dhahay sidii ayaga dhibaatooyinka qaaska ayaga haysadan an ka dhexmarsiyan bulshada. Balse taas weli may eed iyo eed muhiim an ete hal meel oo ummadda Soomaali Bantu oo an qaas nagadaaso oo dowladana ka aqoonsado qoraadaaso ummadda Soomaali Bantu yaa lan baahanya. Haddaba dadkeena Soomaali Bantu mar walbow sidii isan aragtan, haddii heliyadii la deero awaarta, haddii la deero heliyadii oo soonsoonka, haddii la deero heliyadii iid iidda, dadkeena Soomaali Bantu muuqaalo fara badan oo iska wardeersiyaayan meelasay lasa geliy. Intaasoo keliya ma aha, dad yow horay oo jiraayan oo dadsho in wal indhiiban, hataa dad may jira maalgashadooya waddanka Soomaaliya oo Soomaali Bantu eyan, balse lacagaha marmarka qaar laguhaayan ama meel media ayaga lansa marsiyo han ogayna. Balse SBTV waa meeli keliya inta badan nagatay iska xirka ummadda Soomaali Bantu haddii ayaga ku nool yahan dal iyo dibadba, sidii mar walbow qofka naftarsha wal dhiibidooyo asaga an kula socdo qofkaasay, haddii asaga wal isdawarmarin wada amaba haddii asaga wali landarsidii hooli gabada iyo haddii maqaban dhatiyo. Intaasoo keliya maaha, hataa dalka Soomaaliya dadka qaarsho may inka dambaytay 30 sano ka hor, balse aniga maanta heer may deersinay dadkayna in ayaga oo isku rogan qurbahan si oo raaxa leh iyaga indaysadan amaba andaawadan waddanka Soomaaliya oo intaasoo sana ayaga aan aragna. Taasna may way waa dadaal dheer oo muujida SBTV amaba Native Somali TV, sidii dadkayna aniga oo aan ka katargalni ayadoo oo minimoosho iska fadhiyan wax walbo in ayaga kor kula socdaan. Taasna mayle laka deeri kore in aniga iska hirnaasho suubino oo barnin qaas eto oo mar walbow aniga dhibaatadaynana kasabandhikada korno oo dadkaynanana mar walbow iskigu wardeersi korno ayaa nin ata. Taasna waa guul eed iyo eed ummadda Soomaali Bantuusun hoohitiya nagati. Balse weli dhaliilka meelayaaliya may ete dadka si toos barta SBTV manka hirinyan mana qiimayan muuqaaladiyo oo higa oo mar walbo aniga anka ka hadalaana. Warbixintan ayaa aniga ninka kalafti markii aniga oo dadka si qaas oo bersho nin la wadaagin dhibaatada ummadda Soomaali Bantu haysata, ama markii aniga aruurini codadsho iyo may imbadadeena xaasidnimada SBTV oo lakaxaay ayway ama ay SBTV inta badan adowsadooyo keliya waa ummadda Soomaali Bantu. Haddii siyaasi koytonana mayway adowtalimada ayaga dhatiyo iska eyan. Waayo haddii ayaga SBTV amaba TV ingaar ee ayaga suubsadan may eed iyo eed lan rajeeyoe siyaasadda dalka Soomaaliya in ayaga kaalin sare ka deri koraan, sababtoo ah mar walbow may meelasa ka muuji koraadayana amaba dhibaatadiyo kasa bandhikada koraadayana amaba caalamka tusi koraadayana in ayaga gumaadna lakahay in lan la ogolayna in dadkaasi kasa muuqadan waddanka Soomaaliya, heerna ayaga lan la rawayn in marna ayagana diiran. Haddaba aranta meelayaaliya may ete, ma sidan ayaa aniga ku socdaanay oo nin dan nagatay, mise aragtadan iyaa rabna in walka bedelno sidii aniga aan la qaybsad lahayni ummadda Soomaali jilacda siyaasadda amaba dalka Soomaaliya aniga anka midoobi lahayni? Qaybta hoos fikirada ninka dhaaf wali adin arantan ka aragoyto, waana maykin koodsadaan inaad share garayto muuqaalkan sidii andeero walaaloga haddii ku sugan yahan dal iyo dibadba. Amaana Allah.